Baare maqribkii aniga iyo yarkii saaxiibkay ahaa annagoo fadhina markaasi meel cafeteria ah, hal mara waxaa maqalnay cod ah Raagihii Maxamuud waa wada fadhiyaan. Marka saabaa usoo jalleecay, markaa fiirshaba dharbaaxa iyo gacanka hadal iyo waxbaan arkay oo igu yimid. Kabacdina sidii baan u istaagay, ninkiina iska celiyey. Ilaa lix nin ilaa toddoba nin dadaan ku qiyaasan waa igu bilaabeen.
Cabdina teleefon walba waa laga wacay. Arrinkaasna isagii Qaaliladan oo isla jooga maaragtay ay ka wada hadleen. Walaalka curidka aabahay baa wacay. Hadduu wacayna wuxuu ku dhahay arrinkaasaa jira, niyahu naga soo garbax Nairobi, Yurub ha nooga dhigin, laba tallaabo noo jirtaa, waa imaan karnaa la dhahay. Sharcigaa misla tiigsanaa mise gabadheena xaqay kugu leedahay iyo ilmahaaga waa dhaqanaysaa la dhahay. Anuu horta mustaqbalka ma rabo, mana ka sugaayo, ma fahante?
Meeshiiba mataqaana wax ugu gaarsiiyeen, anigana mataqaana meeshii aan ku miyir daboolmay, waa istaagay. Ninkiina intii ugu sameeyey un baan ku sameeyey. Kabacdina hal mara aan la gacan saaray rag adugu ku dhowaad toddoba nin ilaa lix nin meelahaas aan ku qiyaasay ahaayeen. Hal mara meeshay gacan saareen. Markii aan igu wardambeysay iyadoo isbitaal la i keenay, oo markaas isbitaalka yarkii oo ila socday oo i keenay asagana ay wax ku dhufteen, aan soo baraarugay. Kabacdina niyow cirbado iyo xanuun baabi'iyaan qaatay. Xaafadeedaan hadda joogaa. Waxa igu dhacayna ma aha wax la iskaga hari doono ma aha. Waana ogahay dadka meesha laga soo abaabulay iyo mataqaanaa waxa ka dambeeya, waan la socdaa. Mid midna waa un garanayaa raggaasi ka dambeeya. Marka waxaanana waxay ka socdaan waxa weeya gabadhii dhankeeda saan filaayo, oo bilaash nigala iguma soo gooban. Marka waa la iskaga daba imaanaya saax.
Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaya, waaba loo bagaya, haleyla soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga dhiirigelinta intaba ha iga ilaabin adigoo raali ah. Mahadsanid daawada asxaabta qaaliga. Maxaa cusub? Maxaa caalamkii Raage Cabdi iyo gabadhii wiilku inay u dhashay sheegtay ka cusub? Raage Cabdi oo lagu soo weeraray Nairobi oo la jirdilay iyo waxyaabo kale cusub insha Allah. La soco fiideoga bilow ilaa iyo dhammaad. In aad taabatay ha gudbin. Waxaa macquul ah haddii aad taabatay ood gudubto inay ku dhaafaan xogta muhiimka ah, xasaasiga ah ee soo socda. Wararkii ugu dambeeyey maanta ee Raage Cabdi iyo gabadhii u dhashay wiilka ee sheegtay inay wiilkaas u dhashay Raage Cabdi oo familigeeda soo weerareen oo dadkeeda soo weerareen oo dad kusoo dalbadeen Raage Cabdi. Raage Cabdi oo iska jooga meel si lama filaan ah lagu soo weeraray, la jirdilay, isbitaal la dhigay iyo adkaatay arrintan dabaqabad iyo xal ma lahan. Waa arrin in dad laysku soo dalbado, in laysku hanjawaado, in lays jirdilo gaartay. Arrintan waxa waaye haddii la daba qabanin meel xun ay tegaysa.
Cabdina teleefon walba waa laga wacay. Arrinkaasna isagii Qaaliladan oo isla jooga maaragtay ay ka wada hadleen. Walaalka curidka aabahay baa wacay. Hadduu wacayna wuxuu ku dhahay arrinkaasaa jira, niyahu naga soo garbax Nairobi, Yurub ha nooga dhigin, laba tallaabo noo jirtaa, waa imaan karnaa la dhahay. Sharcigaa misla tiigsanaa mise gabadheena xaqay kugu leedahay iyo ilmahaaga waa dhaqanaysaa la dhahay. Anuu horta mustaqbalka ma rabo, mana ka sugaayo, ma fahante?
Inaad Fartuuna dhegeyso.
Waa lala hadlay. Waxay dhahday Qaaliladan before, waxay dhahday haddii walaalka iyadaa la hadashay, ma fahanta? Horjoogaba iyadaa aba meeshii nin laga rabay mar walba iyadaa ku jirta. Anu waa yaabanahay daaqadaa dadka waxay u haysatay. Marka waxay dhahday ilmahaas DNA loo kala qaadaa, sidai habeen horeba dhehaysay. Hadduu ku caddaaday dhahday Raage nin iima noqdo, iimana soo hooydo, nin gabar islaameed xumeeyena oo sharafna lahayn, isna sharafta iska qaaday, gabar reeroodna sharafta ka qaaday, iima soo hooydo. Hadalkaasna waa u joogaa, ilmahaygana waa hubaa, waxaa hubaa la shirtagaa, ma fahantin? Iyada wejiga u yaal berri aa ogaan doonaa iyo waxay samayn doontaa.
Gabadhii Queen Fartuun ahayd oo sheegtay wiilkaas inay u dhashay Raage Cabdi oo usoo dirtay mar badan hanjabaad ayadoo dhehayso Raage Cabdi familgayga aa la hadleen, reerkaygaa la hadleen, caaciladeydaa la hadleen, waxay dhaheen Raage Cabdi Nairobi hanoogu dhigin, America ama Yurub laba tallaabay noo jirtaa, haddaan naga soo garbixin waxa waaye indhahaadan uga arkaysaa.
Arrintii gabadha markay tiri kadib, waxaa soo yeeray haddana in la weeraray Raage Cabdi oo la jirdilay. Arrintan ilaa iyo reer in lays gacan saaro, in lays dilo ama dad laysku soo dalbo.
Galabta baara maqribkii anoo jooga jaamka, aniga yar saaxiib aan nahay baa rag mataqaanaa lasoo adeegsaday. Mid ka mida farataataag iyo mataqaanaa isheeg qashqashaad iila yimid. Kabacdi waa istaagay, ninkiina intii ugu sameeyey unbaan ku sameeyey. Kabacdina hal mara aan la gacan saaray rag adugu ku dhowaad toddoba nin ilaa lix nin meelahaas aan ku qiyaasay ahaayeen. Hal mara meeshay gacan saareen. Markii aan igu wardambeysay iyadoo istaal la i keenay, oo markaas istaalka yarkii oo ila socday oo i keenay asagana ay wax ku dhufteen, aan soo baraarugay. Kabacdina niyow cirbado iyo xanuun baabi'iyaan qaatay. Xaafadeedaan hadda joogaa. Waxa igu dhacayna ma aha wax la iskaga hari doona ma aha. Waana ogahay dadka meesha laga soo abaabulay iyo mataqaanaa waxa ka dambeeya, waan la socdaa. Mid midna waa un garanayaa raggaasi ka dambeeya. Marka waxaanana waxay ka socdaan waxa weeya gabadhii dhankeeda saan filaayo, oo bilaash nigala iguma soo gooban. Marka waa la iskaga daba imaanaya, saaxib.
Raage Cabdi iyo Qaaliladan intay isqabeen ee isla joogeen, waxaa la dhihi jiray Raage Cabdi ma dhalo waaye, Qaaliladan ma dhalo waaye. Intoo gabadhan yar Ilaahay ku rasaqin oo ku sabrinin ka hor, inta la dhahay Raage Cabdi ma dhalo waaye gabadhan, hadduu Raage Cabdi wiilkan ka dhalay, waqtiga la dhahay Raage Cabdi ma dhalo waaye, maxay usoo sheegan weyse ee u dhihi weyse Raage Cabdi ma dhalo ma ahan, wiilkaana u joogo anigaana u dhalay, maxay u dhihi weyse? Laa-inuu arrin laysweydiinayo waay. Qof walboo fikir leh, qof walboo xisaabtimayo, qof walboo maskax leh, waxaa jira shay kheyr macquul ah, shay aan aqliga gelaynin oo damiirkana diidayo. Gabadhan hadda cunug ayadoo wadato oo ordaysa, cunug ordaayo yaa ayadoo wadato dhehaysa Raage Cabdi aa u dhalay, aabihiisa waayo. Mahma kaan, Allahu caalamulqeyb, Ilaahayaa og runteeda iyo beenteeda waxay tahay inuu ka dhalay in kale. Laliyay waxaa la yaab leh cunug weyn oo ordaayo ninkaanaa dhalay, lasoo weerarayo, ninkii la jirdilayo, yaa la raadsanayo. Subxaanallah, waa arrin ku cusub dhaqanka Soomaalida. Gabadhan intay uurka lahayd, intii cunugan dhashay, intuu cunugan yaraa, inta la dhahaya ninka ah Raage Cabdi ma dhalo waaye, reerkeeda, familigeeda, caaciladeeda maxay usoo hadli waayeen? Maxay usoo raadsan waayeen ninkan? Mahma kaan la-inahu si walba ha ahaato, waxaa loo baahnaa waqtigoo yaraa in ninkan lasoo raadsado. Hadda cunugiyo weynaada, asaa iga dhalay, waxawaaye ama diid ama yeel, adaa iga dhashay, way taagan tahay. War jiraba xakaar, wixii jiro oo xaqiiqda ah Ilaahay subxaana watacaala aa naga og. Wixii jiro xaqiiqda ah ayadaa banaanka way imaanee. Soomaali daraama, maalin walba daraamo cusub, maalin walba waxawaaye musalsal aan dhammaad lahayn. Musalsalka xataa meel xaraarad leh ee ku go'daa ama calal aqal musalsalkan waxawaaye xaraaradeeda xamaasad gooniyay leedahay. Cunug weyn oo ordaya ninkaana iga dhalay, haye haba kaa dhalo, ma xumo, maxaa lagu soo weeraray? Qaaliladaney, Qaaliladan godkaada biyo kugu soo galo. Waxawaaye sanadkan sanad yaab leh waayo. Sanadkan waxawaaye 2022da dhammaadkeeda, 2023da waxaa la yiri sanad cusub, wax cusub aa arkaysaa. Sanadka markuu dhammaanayo, gebagebo uu yahay, wax cusub aa arkaysaa, sanad cusub aa kuu dhalanayo, waxyaabo cusub aa la yaabtid aa arkay, dhaqan cusub ee Soomaalida isdhexmarmarayaan aa arkaysaa. Ceebta Ilaahay ha asturo, ceebta Ilaahay ha asturo. Haddaa maqashidna ceeb ma asturno, waxa waaye ceeboo dhan banaankay taalaa. Meeshay ku dhammaato iyo meeshay isla gaaraan aa sugaynaa. Qoftii cunuga dhashay anaga manihin, qofkii cunuga lagu nabaaya asigaa dhalay la dhahaya, inuu dhalayna macquul, inuu dhalina macquul, Allahu caalamul qeyb, Ilaahayaa intaas dhan og. Cunug nool oo ordaayo, laakiin ka shabax waxaa jiro wax la yidhaahdo shabah 40 uu Ilaahay subxaana watacaala isku talagalay inay 40 qof dadka iskaaga ekaadaan. Cunugaas iyo Raage Cabdi inay shabah 40 nafar ay ka siman yihiin macquul, Inuu dhalay macquul oo saas uu ugu eg yahay. Wax walba Ilaahayaa naga og, anaga ogeyn. Wax walba Ilaahayaa caalamul qeyb ku ah. Waxa dhacayo, waxa horay u dhacay, waxa hadda dhacayo, waxa hadda kadib dhici doono, Ilaahay aa naga og. Dembigiisana Ilaahay nama saaro. Waxaadan ogeyn waxba lagama sheegi karo, dembigiisana dusha lama saaran karo. Ilaahay hana wada cafiyo.